Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay kala sinaayeen bulshada caalamka, gaar ahaan bulshada muslimiinta ee ku kala nool caalamka, farxadda munaasabadda Ciidal Adxa oo ka mida ciidaha waaweyn ee Ilaahay muslimiinta ku galaday. Marka aad ku sugan tahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar ee waqooyiga magaalada Boorama, waxa aad ku arkaysay dadweyne aada u tiro badan oo isugu soo baxay barxadda dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, halkaasi oo ay ku oogayeen salaada Ciidal Odxada. Waxaana ugu horeyn bulshada halkaasi kula hadlay oo soo jeediyey khudbadda Ciidal Odxada Sheekh Cabdirashiid oo ah sheekha xaafadaasi.
Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaan rabaa wakhtiga oo inagu yar awgeed inaynu laba kelmadood isxasuusino. Kelmadda koowaad, walaalayaal, waxa weeye maanta waxaynu joognaa Ciidul Adxaa, waxaynu joognaa maalintii 10aad, 10kii Ilaahay uu ku dhaartay subxaana wa tacaala, bacda an qadaynaa ayaaman macduudaat. Ramadaan dhammaatay, waynu soo soconay Shawaal, waxaynu maanta dhammaystirnay 10kii cisho ee acmaasha qofku uu qabto ugu fadliga badnay adduunyada korkeeda. Maalinta Carafa waa maalin qiimo badan, dadka muslimiinta oo dhan bay u qiimo badan tahay. Kow, kuwii xajka tegey waxay taagan yihiin Jabalu Carafa, acmaashii xajka, alxaju Carafa wii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii aan xajka teginna way soomayaanoo soomka maalintaa Carafa ay soomaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah." Ilaahay soonkii shalay Allah inaga aqbalo.
Sidoo kale waxaad ku arkaysay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, kuwaasi oo markii ay guteen waajibaadka salaada Ciidal Odxada midba midka kale salaamayay, islamarkaasina ay iska dalbanayeen in dadku ay isa saamaxaan. Waxaana ay dadkaasi cabireen dareenka oo ku aadan munaasabadda Ciidal Odxa, iyadoo halkaasina uu kala hadlay bulshada Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah gudoomiyaha golaha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Kulli caam bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta codkayga iyo hadalkayga maqlaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa ila khayr inoo gaarsiiyo, barwaaqo inoo gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay ciid mubaarak, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkaygaan leeyahay ciid mubaarak, xukuumaddeedaan leeyahay ciid mubaarak, dhammaan gobolladan ka soo jeednaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa barwaaqo bashasha Allah inoo gaarsiiyo. Wacdiga iyo waanadlayna siiyena kuwii maqla ee dhegaysta ee weeleeya ee ku dhaqma Allah inaga dhigo, kuwii ubadku haaga Allah inaga dhigo, kuwii madar Ilahay cirka ka siiya Allah inaga dhigo, ku hantidooda buraaqa Allah u geliya Allah inaga dhigo.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidda Ciid al Adxa, inuu Ilaahay sanadkaa sanadkeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan ummadda gobolka Awdal dhammaanteedba. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u rajaynaynaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan Ilaahay inuu barwaaqo iyo bashbash u gaarsiiyo, caafimaad iyo wanaagna Allah gaarsiiyo, Ilaahayna markaa dhibaatooyinka ka qaado, gaar ahaan markaa waddankeena Somaliland iyo gaar ahaan markaa waxa weeyaan gobolka Awdal iyo dhammaan meel kastoo ay joogaan dadkii walaalaha iyo ehelka.
Awalan waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorama. Ilaahay ayaa mahadlay ina soo gaarsiiyey maalmahan sharafta iyo karaamada leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadii iyo maataqaanaa khudbadii sheekhu inoo jeediyey in Ilaahay naga dhigo kuwi lagu anfaco.
Idinsanaya halkan waxaan ku salaamayaa qaraabadayda, ehelkayga, asxaabtaydu aad u badan oo maadaama unahay garsoore Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, dhammaan reer Somaliland oo dhan wada salaamayaa, inta Hargeysa joogta, inta Berbere joogta, inta Burco joogta, inta Boorama joogta, inta Laascaanood joogta, inta Buuhoodle joogta, dhammaan inta Saylac joogta, inta Boon joogta, inta Quljeed joogta, dhammaan waan wada salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.